Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ahaa maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa xul kubadda cagta Brazil ayaa si rasmi ugu guuleysteen Copa America, waxayna ku guuleysteen markii sagaalaad, ayagoo dabcan ka badiyeen xul kubadda cagta Peru ciyaar 3 gool iyo 1 kusoo idlaatay oo ciwaanada qaatay Gabriel Jesus, dabcan asigoo gool dhaliya, bandhig heer saran sameeyey. Ugu dambeyntiina wuxuu qaatay casaan daqiiqadii 70aad. Casaankii la siiyey kuma aysan ekaanin Gabriel Jesus, caradii uu sameeyey awgeed waxaa dhacday in la celin waayo oo xitaa aaladda VAR meesha loo adeegsado xitaa ciyaaryahankan uu jijibiyey iyo sidoo kale carada uu sameeyey waxaa macquula marka ganaax inuu la kulmo. Laakiin Jesus iyo Brazil waa dabaaldegeen, bandhig heertarna uu sameeyey ciyaaryahankan. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Everton iyo Richarlison ayaa shabaqa gaareen, iyadoo Richarlison dabcan uu dhaliyey goolkulaad. Brazilianka waxay u tahay sidii dabcan tartanka lagu saadaalinayo oo favorite ku ahan inay dabcan ka dhabeeyeen, ayagoo martigeliyaan ay qaadeen. Sidoo kaleetana 12 sano kadib ayay tartanka Copa America ku guuleysteen, waana dabcan mid ay ku ammaanan yihiin. Ammaan gaara waxaa la tababarahooda Tite sida uu xulkana u aabulay. Haddaba waxaan fiirin doonaa xogaha kooban oo statisticska kooban ee muhiimka ah laga diiwaangeliyey. Brazil shan jeer ee Copa America martigeliyeen, shan jeer waa qaadeen, waxayna taariikh ahaan kala tahay 1919, 1922, 1949, 1989 iyo 2019. Macalinka lagu magacaabo Tite waa tababarihii ugu horeeyay oo reer Koonfur America ee kaasi oo ku guuleystay Copa America, Copa Libertadores uu qaaday kooxda Corinthians, koobka lagu magacaabo Sudamericano uu qaaday kooxda International oo 2008 uu qaaday. Marka saddexda koob ee ugu waaweyn ee major trophies oo laga ciyaaro Koonfur America, haddii ahaan national team iyo club level, dhammaantood ku guuleystay macalinkan. Gabriel Jesus wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo final Copa America goolna dhaliyo, casaanna la siiyo. Sidoo kale Peru goolka ay ka dhaliyeen Alisson Becker waxay ka dhigantay inay soo ilaatay 889 daqiiqo oo goolayahan shabaqiis la taaban waaye. Markii ugu dambeysay gool laga dhaliyay waxay ahayd 4ta bishii May labo isla sanadkan ayay ahayd, ciyaar ay Liverpool Newcastle la ciyaareen, waxaana goolkaas ka dhashay Salomon Rondon ayaa ka dhaliyay. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Everton ee weerarka Brazil kaga dheelay waa goolkii ugu horreeyay oo open play ama ciyaar socoto Copa America laska dhaliyo tan iyo 2011, markaas oo dabcan Diego Forlan uu dhaliyay ciyaar Uruguay iyo Paraguay dhex martay. Tani waxay ka dhigantay labadii koob ee Chile ku guuleysteen ee ugu dambeysay ciyaar socota ama open play gool laskama dhalin. Brazil hambalyan lena. Intaasaan kaga gudbaynaa Copa America. Bal markaan aan fiirino, Dani Alves wuxuu noqday dabcan ciyaaryahankii ugu horreeyay 40 koob qaaday. 36 jirkan oo loo doortay most valuable player in tournament, ciyaaryahanka ugu fiicnaa Copa America, ayaa dabcan loo diiwaan geliyay haatan inuu ku guuleystay 40 koob, waana taariikhda qofkii ugu horreeyay ama xirfadlihii ugu horreeyay kubadda cagta ebed ee dabcan 40 koob oo caalamiya loo diiwaangeliyo. Asigana waxaan leenahay hambalyo. Dani Alvesna hadda umaba eka ninka kubadda ka fariisan raba, xagaagan koox weyn ayuu ku biiri doonaa sida muuqata, maadaama qandaraaskiisii uu dhacay Paris Saint-Germain. Waxaana la hadalhayaa Inter Milan ama Barcelona ama Atletico Madrid inuu ku biiri doono, taasi oo ka dhigi doonto inuu sii wadan karo koobabkiisa iyo waayihiisa ciyaareed. Hambali ayaan ciyaaryahankan leenahay. Sidoo kale markii aan fiirino waxyaabaha ka jira koobka qaramada Afrika, layaabyo aan caadi ahayn soo baxeen, si gaara markii loo fiiriyo in xulka Madagaskar ee layaabkooda wataan kadib markii ay isgeeyeen tartanka quarter finalkiisa ama rubac dhamaadkiisa. Ciyaar ay la dheeleen DR Congo waxay kusoo ilaatay waqtigii loogu talagalay 2-2, xitaa 30kii lagu daro waa laisdhaafi waayey. Kadib rigorooyin la dhiga ama golkulaad waxaa kusoo baxay Madagaskar oo 4-2 ku badiyeen. Haatan waxay taagan yihiin quarter finalka, waxayna sii wataan fajac ama layaabka ay sameynayaan. Waxay u ahayd markii ugu horreysay koobka qaramada Afrika imaadaan. Sidoo kale group stageki waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaad, ayagoo Nigeria garaaceen, markaan DR Congo garaaceen. Waxaana xusud mudan 5 sano ka hor waxay ku jireen heerarka ugu hooseeya qiimeynta FIFA World Rankingka, ayagoo dabcan kaalinta 190aad ku jireen. Maantana waxay taagan yihiin dabcan quarter finalka koobka qaramada Afrika. Sidaa darteed xul kubadda cagta Madagaskar riyadoodii run ayay u bedeleen. Dadaalka adag ay sameynayaan wax kastoo la yaabna ay ku sameyn karaan marba haddii ay soo gaareen quarter finalka ama rubac dhamaadka koobka qaramada Afrika. Sidoo kale Algeria ayaa iska xaadiriyeen koobka qaramada Afrika wareegii sideed kadib markii si sahlan ay kaga badiyeen Guinea ciyaar 3 gool 0 kusoo ilaatay. Belaili iyo Mahrez iyo Ounas ayaa shabaqa taabteen. Algeriankana bandhigooda heerka sare ayay wataan, waxayna u muuqataa dabcan Mahrez iyo dabcan hogaamiyaashiisa inaysan wax culays la kulmeynin, waxayna dabcan ku aadi doonaan Algeria xulalka Mali, Ivory Coast midkii soo baxo ayay Khamiista la ciyaari doonaan. Sheekooyinka qaramada Afrika intaasaan kaga gudbaynaa, balse war weyna waxaa jira Afrika aan laga tegi karin, sababtoo xiriir kubadda cagta Masar waxay Sheegeen inay ku saxsan yihiin go-aanka ay ku raacdayeen tababarihii Mexicaanka ahaa Javier Aguirre, kadib markii xulkooda ay ku hareen wareegga 16aad. Egyptianka madaxdooda ugu sarreeyana waxay leeyihiin 60 jirkan asigaa sabab u ahaa dabcan inay riyadii reer Egypt meesha kusoo idlaato. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Aguirre oo dabcan 60 jiro oo Agost 2018 loo dhiibay shaqada Mexico, shaqada xul kubadda cagta ee Masar, wuxuu hogaanka kala wareegay Hector Cuper, laakiin haatan waxay u tahay Masaarida haddii iyo kow abaabul xoogan. Xaaladoodana ma wanaagsana, sababtoo ee competitionkii World Cupkana si niyajab ugu dhamaaday, koobkii qaramada Afrika ee martigeliyaan niyajab kale ayay ka qaadeen. Markaan toosaan u tagna maxaa ciwaana oo jiro dabcan transferkan eegi doonaa. Ciwaanada ugu waaweyn jaraa'idada gudaha Ingiriiska sameynaan haddii aan fiirino, dabcan waxaa kamid ah milkiilaha kooxda Newcastle United Mike Ashley wuxuu si toos ula xiriiray tababaraha kooxda Rangers ninka lagu magacaabo Steven Gerrard oo hore Liverpool ugu ciyaari jiray, sida uu kaga dhigi lahaa naadiga Magpies macalinkeeda xigo, sida Mirror ay soo daabacday. Juventus ayaa diyaarinaysa 120 milyan oo euro inay ka gudbiso Paul Pogba, 26 jira oo Manchester United u ciyaara, sida The Times ay soo daabacday. Sidoo kale tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhawaajiyay mar uun mustaqbalka dhow inuu jeclaan lahaa inuu tababaro u noqdo xul kubadda cagta Jarmalka, sida wakiilkiisa uu sheegay. Welt ayaa soo daabacday, majalada dabcan gudaha Jarmalka soo baxdo. Barcelona ayaa ku garaacday Paris Saint-Germain loolanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahanka Ingiriiska ee weerar ka ciyaaray 16 jirka ee lagu magacaabo Loic Bori oo kooxda kubadda cagta West Brom qandaraaska uu kula jiro uu soo ilaaday, sida The Sun ay soo daabacday. Tottenham Hotspur waxay soo idla rabtaa ama ay dabcan ku guuleysteen saxiixa daafaca Wales ninka lagu magacaabo Ben Davies oo 26 jir ah. Iraade dabcan wuxuu u saxiixi rabaa kooxdan contract dheer u saxiixi rabaa ama heshiis waqtigiisa dheer u saxiixi rabaa, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh waxaa kamid ah Celtic daafaceeda Scottishka garabka bidix ka ciyaara Kieran Tierney ayaa waxaa la sheegay bartilmaameed in ay ka dhiganayaan Arsenal iyo Napoli in kooxdiisa uu ka codsaday si dhaqsiya in loo iibiyo. Napoli ayaa dabcan ugu cadcadaalay kadib markii Napoli iska iibiyeen ciyaaryahankooda Mario Rui si ay fan ugu helaan soo qaadashada ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaaro. Wararka kale xiisaha leh waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Crystal Palace dhigeeda Chelsea waxay weydiisteen daafac aysan ka faa'iideysanin garabka midig oo ay amaahda ku dhiibaan Reece James, 19 jir ah, si uu bedel ugu noqdo Aaron Wan-Bissaka. Taasina waxaa soo daabacday Sun ayaa soo daabacday. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Ingiriiska ee weerar ka dheelay garbahana ka duula Jadon Sancho, 19 jir oo Borussia Dortmund ku sugan, waxaa la taliyay Wayne Rooney oo dheh fadlan ha isku soo aadin garoonka Old Trafford ama Manchester United ha kusoo biirin, sida ee The Bild soo daabacday. Sidoo kale Manchester United goolayaheeda xulka Ingiriiska oo 20 jirada u qabtay lagu magacaabo Dean Henderson, 22 jir, waxaa laga reebay ama uu codsaday in laga reebo safarka Manchester ee ku aadeen dhinacaas Australia iyo bariga fog si uu ugu biiro amaah kooxda Sheffield United. Waa wararkii ugu dambeeyay dabcan ee xiisaha laha ee lasoo daabacayo. Sidoo kaleeto West Ham United waxay dabagal ku haysaa weeraryahan kooxda AC Milan iska leedahay Andre Silva oo Portugal oo 23 jir ah, weeraryahanka kooxda kubadda cagta u ciyaaray Eintracht Frankfurt oo 25 jirka Faransiiska Sebastian Haller, iyo sidoo kaleeto weeraryahanka u ciyaara kooxda Mainz ee xulka Faransiiska oo 20 jirada ka tirsan lagu magacaabo Jean Philippe Mateta oo dabcan 22 jir, kadib markii ay ogaadeen inay West Ham ku guuldareysteen weeraryahanka 22 jirka Uruguayga Maxi Gomez ee kooxda Celta Vigo ka tirsan, kaasi oo qarka u saaran inuu ku biiro naadiga lagu magacaabo Valencia. Sidoo kale wararka ugu dambeeya Ingiriiska waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa garaacday naadiyada Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, waxayna ku garaaceen saxiixa wiilka 16 jirka ee Fulham u ciyaar lagu magacaabo Harvey Elliott, waana wiil go'aansaday inuu ku biiro kooxda Liverpool asigoo haatan kooxda Fulham oo Championshipka ciyaarta ka tirsan. Bal markaan aan fiirino gudaha Talyaaniga maxaa ka jira ciwaana iyo jaraa'idada ay qorayaan. Corriere dello Sport haddii aan fiirino ciwaanada ay qorayaan, waxay leeyihiin Antonio Conte iyo sidoo kale shuruucda uu degsaday. Conte shalay tababarkii Inter Milan ciyaartoyda ayuu la hadlay, si qiiro ku dhahan ula hadlay. Wuxuu yidhahda: "Halkan waxaa bilowday zamankii cusbaa ee Inter Milan, aniga aan hogaamiye u ahay. Waxaa idinka rabaa si adag inaa u shaqaysiin, madaxiina ka saara inuu jiro idinka iyo Napoli iyo Juventus farqi inuu idin dhexeeyo. Napoli iyo Juventus ma ahan yidhi labada kooxood ee ugu awooda badan horyaalka, annagana qaybahan ka nahay. We have to break," wuxuu yidhahda, "gap, farqiga waa inaan jibinaa oo dhanoo dhexeeya annaga iyo Juve ahaan." Marka Conte wuxuu leeyahay: ogaada, xilli ciyaareedka soo socda uma ciyaari doono inaan u tartano Champions League, waa inaan u tartanaa sida iskuwadaad ku qaadi lahayn. Sidoo kale Conte wuxuu sheegay Icardi iyo Nainggolan maamulka go'aan ka gaarin, wuxuuna yidhahda qorshahayga qayb kama ahan. Dhinaca kale agaasimaha kooxda Inter Milan Marotta wuxuu ku riyoonaya inuu gacanta kusoo dhigay Paulo Dybala, wuxuuna diyaar u yahay Dybala iyo Icardi in isdhaafsado. Dhinaca kale haddaan fiirino Napoli iyo waxaa la sheegay kooxda Atletico Madrid inay ku dagaalamayaan saxiixa ninka lagu magacaabo James Rodriguez. Weliba Napoli waxay ku eedeeyeen Diego Simeone inuu ka xadi rabo ninka lagu magacaabo James heshiis ay la gaareen. Madaxda Napoli waxay leeyihiin haddii uu James nooga baxo ballanka, waa arrin aanan kubadda cagta waafaqsaneyn, maadaama horan hore ballan uuna la galay, sababta waxaa soo taraya Colombiankan inuu ku biiri rabo Atletico Madrid. Juventus iyo De Ligt waxaa la dhihi karaa maalmaha ciyaaryahankan uu imaanaya waa la tirin karaa. Maurizio Sarri wuxuu rabaa wiilkan si dhaqsiya in lagu soo gacan geliyo. Sidoo kale tan waxay u badan tahay safarka ay ku aadayaan kooxda Juventus dhinacaasi Aasiya inuu qayb ka noqon doono Hollandeeskan. Wararka kaleeta ee Talyaaniga qorayan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Lazio waxay diyaar u tahay dalab kastoo ku aadan.
Sergej Milinkovic Savic inay aqbasho, laakiin Manchester United waxay sheegeen in Milinkovic Savic ay dalban doonaan keliya haddii ay xaqiijiyaan Pogba inuu ka tagayo oo Real Madrid ku biirayo. Sidoo kale waxay leeyihin koobkii adduunka ee hablaha waa lagu kala baxay. Mareykanka ayaa markii afraad ku guuleysteen, Holandeeskana waxaa la garaacay oo 2-0 looga badiyey. Donald Trumpna wuxuu yidhahda ugu dambeyntii gabdhihii Mareykanka ay u mahad celiyey, waan idinku faanin karnaa, ayuu yidhahda, guusha aa gaarteen. Tuttosport aan fiirina ciwaanada maanta ay sameynayaan maxaa ugu xiiso badan. Waxay leeyihiin Conte iyo Sarri dagaalkooda bilaaban doono. Antonio Conte fariin ayuu u diray Juventus. Wuxuu yidhaha Juventus qaaliga ama igu qiimaha badanay, ogaada waxaan u imaaday Inter Milan inay la tartamo soona ilaa awoodda ah ku haysteen Serie A Talyaaniga. Weliba Conte wuxuu yidhahday there is no limit, wax xad la dhahayo ama xaddi noo go-an ma jirto, waa inaan jibinaa farqiga annaga iyo Juve noo dhexeeyo. Dhinaca kale Maurizio Sarri asigana wuxuu bilaabay tababarkii, wuxuu isku diyaarinaya abaabulka tababarkiisii. Wuxuu haatan ku sugan yahay Torino. Wuxuu rabaa maalinka Arbacada tababarka si rasmi inuu u bilowdo. Ka hor maalinkaasna wuxuu rabaa in wax walba lasoo ila uu ku jiro heshiiska De Ligt. Dhinaca kale Inter Milan iyo sidoo kaleeto Juventus waxay diyaar u inay ka aransadaan sidii loo dardargelin lahaa isdhaafsiga Dybala iyo sidoo kale Icardi, inkastoo Icardi uu ku riyoonayo kooxda Napoli inuu aado. Tuttosport qodobada kale xiisaha badan qorayaan waxaa kamid ah Milan, Inter Milan iraada AC Milan waxay ku guuleysan rabtaa saxiixa Jordan Veretout. Haddii Veretout ay ku adkaatana, waxaa u diyaarsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Denis Praet ee qadka dhex kaga ciyaaray Sampdoria. Sida macalinka Milan uu dalbada, wuxuu taagan yahay qad dhexe oo muhiim ah liisoo gacan geliyo. Markaan aan tagna Spain, maxaa ciwaano ka jira? Haddii aan eegno ciwaanada ugu xiisaha badan Isbaanishka, waxaa kamid ah ama lasoo qoraya Casemiro ayaa u jawaab celiyay Lionel Messi. Wuxuu yidhahda qof walba af uu ku hadluu leeyahay, wuxuu yidhahda. Dabcan Casemiro wuxuu ula jeedaa in Messi uu dhahay dhawaan Brazil waa loo heliyey, Copa America waa tartan musuq maasuq, sidoo kaletana waa tartan dabcan aanan lahayn wax xushmade. Balse Casemiro u jawaab celiya, wuxuu dhahay qof walba afaa ku yaal, wuxuu rabo inuu iska sheegi karaa. Marka jawaab celin caqliyeysan ayuu Casemiro siiyey. Sidoo kale haddaan fiirino jaraa'idada Isbaanishka, Marca kale uga caansan, waxay hambalyo u dirayaan kuwa Madridistayaasha ee ku guuleysteen Copa America, waa Casemiro iyo Eder Militao. Waxay leeyihin hambalyo, Copa America soo qaadeen, guushiina waxaan rajeynaa inaad ku dabaqi doontiin Real Madrid. Sidoo kaleeto Isbaanishka wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah Atletico Madrid si rasmi waxay uga dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigeen daafaca garabka bidix ee lagu magacaabo Renan Lodi oo ay kusoo qaateen 25 milyan oo euro, wuxuuna qalin ku duugay heshiis 6 sana, asigoo dabcan bedel u noqday Filipe Luis. Sidoo kaleeto qodobada kale ee gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka Barcelona u ciyaaray lagu magacaabo Malcom. Waxaa doonaysa naadiga Saint Etienne oo Ligue 1 ka dhisan, waxayna rabaan amaah inay ku qaataan, sababtoo ay ninkan boos kama helayo kooxda Barcelona. Japanese Messi, ninka loo yaqaana Messiga reer Japan, wiilka waa wiilka lagu magacaabo Kubo, ayaa wuxuu soo gaaray kooxda Real Madrid si uu qayb kaga noqday safarka ciyaareed ee Zinedine Zidane kooxdiisa dhinacaas iyo waqooyiga America ku aadi doonto. Warar kale oo dheeraada waxay sheegayaan Antoine Griezmann laga bilaabo maalinka Khamiista inuu noqon doono ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, sida AS ay soo daabacday. Ciwaanada kale ee gudaha Spain ka jira haddii aan fiirino waxaa kamid ah ama aad iyo aad ku xiisaha badan, sidoo kaleetana la hadalhayo, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid halyeygeedii hore Fernando Morientes ayaa wuxuu ku booriyey Paul Pogba inuu kusoo biiro kooxda Real Madrid, wuxuuna u sheegay haddii uu Real Madrid imaaday inay tahay step forward ama tallaabo uu hore u qaaday oo uu riyooyin badan ku riman karo ay ku jirto ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or iyo UEFA Champions League. Guud ahaan intaas waxaan kusoo ilinaa barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub ama maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum.